الله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الأوقات التي نهي عن الصلاة فيها. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu caawa sheegayaa baabka salaadaha sunnaha in la tukada ayna fiicnayn. Awqaad waxaa jirta salaad sunnaha oon sabab lahayn in la tukadaa ay la diiday. Sababtaasi ama ha noqoto sabab horeeya ama sabab muta'akhira ama sabab jooga, saddexdaas sabab oo weliba midi uusan xoog badnayn haddayna lahayn, salaada waktiga lama tukanayo. Marka salaadihii baa kusoo dhex jiray kitaabka Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasig ahaa. Salaaduhu waa laandheer, horta kolba dhinac bay kaaga iman. Wax sahlan oo malayna kitaabka dhan xooggiisu waa salaada. Sababtoo tahay ama sunna haata ama faral haata ama wakti ha ahaado, salaadu aad bay u badan tahay. Marka hore waxaan ku soo hadlaynay moogtahay jamaacaadka iyo si la isugu xidhay iyo ninba inta laysu jirsanaya. Caawana waxaan ka hadlaynaa shan wakti oo aan la ogolayn in salaad sunna a la tukado. Salaadu hadday kolka sabab leedahay waa la tukan karaa waktigaa. Shantabana sheekhu isagaa sheegi doonaa. Wuxuu ihi: taxrumu salaatu, salaad baan la ogolayn oo xaaraama. Walaa tancaqidu, ma guntamayso, cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo dhalanhayso oo salaada subax ka dambaysa salaad lama tukado, xataa tartafica, ilaa qoraxdu ay soo kor noqoto, qadra rumxin bay yidhaha culimadu, waran joogi. Waran iyo ninka waysleegiyi baarma kolkii laisgarab istaajiyo, waramadii la wada jiray dhaadheeraa wey iyo ninku way isleeg yihiin. Ujeeddadu waxaa weeye nin joogi intay qoraxdu ka soo baxayso salaad sunnaa bacda salaati subxi lama tukado wey. Wa cinda alistiwaa'i, markay qoraxdu bartanka istaagtana salaad aan sabab lahayn oo sunnaa lama tukado, xataa tazuula, ilaa ay qoraxdu xaggaa u dhaqaaqdo. Wa cinda alisfiraari, marka casarku qoraxdu guduud u dhowdahay salaad lama tukada iyadana, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Wa bacda salaati subxi, salaada subax kolkii la tukado inta ka dambaysana ayadana lama tukado. Wa bacda salaati alcasrina lama tukado. Shantii wakti wa kuwa kolka. Walaa yaxrumu, xaaraan ma aha, fiihaa salaada, fiihaa awqaada maa salaad lahu sababun. Waxaa la diidan yahay sabab la-aan bay ahaydeen, hadday sababi jirto xaaraan ma noqonayso. Ka janaasatin baa ka mid a awqaaddii janaasa lasoo dhigay baa la tukanayaa, sabab baa la hayaa. Wa taxiyati masjidin, sabab baa la hayaa, masaajid baad xilligaa soo gashay, taxiyatulmasjidkii baa tukan, salaadii labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka. Wa sunnatu wuduu'in, intaad weysaysatay kadib baa iyadana yaad iska tukatay laba sunnatulwuduu'a. Wa faa'itatin, salaad kaa tagtay yaad waktigii qadaynaysaa. Laa ragcatay ixraamin buuri musanifku, waan xarman doonaa looma tukada wey. Walaa tukrahu salaatu, salaad lama karaaha ma aha, fii xarami Makkata, Maka kolka la joogo xaramka wakti kasta iyada karaaha male, mutlaqan kala qaad la-aanba. Waktiga ama salaad sababay ha jirto ama wakti haale, xaramku 24-ka saacadood waa la tukadaa. Marka isagu awqaadda kuma jirto. Walaa cinda alistiwaa'i yowma aljumcati, maalinta jumcaha ayadana horey baa loo tukadaaye. Istiwaha haddaad salaad tukato dhib male. Istiwuhu waxaa weeye cirka markay qoraxdu halkan innaga araggeenna istaagto, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Qoraxdu kolkay xagga ka soo baxdo, kolkay Soomaaliya inta ka soo baxdo, kolkii hoos kugu baabao yaa istiwa leey. Istiwu waxa weeye hooskaaga iyo adigaa sinmay wey. Marka waxa weye hoos kugu baaba'ay wey kasta la yidhahda. Marka shanta waqti ee musanifku sheegay haddii la ijmaaliyo waa saddex waqti, haddii la kala tafkiikiyo tafsiilayadana waa shan waqti. Saddex waa la cileeyaa.
Labana cillo male, saddex waa la cileeyaayo. Markay qoraxdu soo baxayso qarnay shaydaan bay ka soo dhalataa baa layidhi. Markay sii dhacaysana waxay dhacdaa baa layidhi qarnay shaydaani bay ka dhacdaa. Istiwaha markay qoraxdu halkaa joogtana waxaa layidhi jahanamo la huriyaa. Saddexdaa ciladaasaa loo sheegay oo loo diidan yahay. Amaa bacda salaati alcasri ama bacda salaati subxi, labada cillo male. Cilladu waxaa weeye baa layidhi, salaad ma la tukaday, salaada sabab laynaa tukan. Casarkii waa tukatay, ha tukani salaada sabab lahayn. Subaxdii waa tukatay, salaadaas maaragtay aan lahayn inta qoraxda ka horeysa ha tukanin. Labada iyagu waa salaada keliya cilaa, laakiin saddexda kale waa la cileeyey. Marka qolyaayii warimayo saddexun ha lagu koobo oo bacda casar ilaa ay ka dhacdana hala laga dhigo, subaxda kolkii la tukada ilaa qoraxda soo baxdana hala laga dhigo, istiwahana oo bartankana hala laga dhigo. Saddexdaasay qolya kusoo koobeen. Isagu kolka shan buu ka dhigay sheekhani oo shantaas salaad aan sabab lahayn. Salaada sababtaa laba oo sabab muqaarin oo markaa salaada dee la socdaba, oo waxaaba laga yaabaa xilliga iyo sababku inay isla socdaan. Sabab waa taxiyatulmasjidka ka mida, dee waba isla socday. Janaasada kamid oo xilliga way socotaa. Sabab weysada kamida, kolkaas saa u weysaysato, inkastoo taa khilaaf ku jiro, waa sabab dee markii taagan wey. Salaad sabab la weeye oo waa faa'ito, waa salaad horreysay, horay kaaga tagta, waad sindhaa baad soo gabad soo kala goysay aroortii, waqtiga tukan maayada oo dhan naftigaa dhiceena maogida ka kacoo tukan baa lagu leeyahay. Waa salaad tagtay wey taas. Inta cashirku maalgalay wuxuu ka soo reebay xaramka iyada anytime in la tukan karo. Salaadaha awqaadda lagu sheegay xaramka ma aha, jumcadana ma aha oo iyadana waa ka hadda 12-ka tukanaba. Kuwan la diidan yahay xaramku salaad kuma xig. Awqaadda maniga xaramku waa jiro. Xaramka 24-ka saacadood waa la tukana. Ilan hadda waxaa la sheegay shan goor casar kadib baa casar yaa la tukani baa layidhi, yaa la tukani baa bacda salaati subxi, yaa la tukani baa layidhi soomaha istiwaaha. Saddexda xaram kuma jiro. Xaramka 24-ka saacadood waa la tukadaa, isagu maniga kuma jiro. Waxaa kaloo laga soo reebay maalin jumco ah, iyadana 12-ka waa la tukan karaa. Istiwaha marka la joogo haddii salaada jumcada la iska galo, waata inagu tukanay, laa baasa bi, kase wadaamadan ka nuunuusanaya salaadeena, wax dhibaata malo, istiwaa waa la tukan karaa. Waa inta una wax si adag ma aha, laakiin sababta laba aho. Sababka hadduu yahay sabab muqaarina, waa sababka janaasada iyo sunatulwuduuga iyo sababka hadduu yahay sabab kaa tego horeeya, salaada qadaha iyo wey, marka waad qadayn kartaa. Sababka waxaa la isku haystaa mutaakhirka. Haddaad tiraa istikhaaraan xilligaa tukan oo waxoogaa islaam baan rabaa iyo waxoogaa businessaan rabaa iyo war waqtigaa lama gaadhina qaylada daabaa, taas waa daciif baa leeyi. Inaan cumraysto ayaan rabaa u tukanayaa, waxoogaa inaan cumrada ii hagaagto, dee lamaba gaadho inay dhacday inaan dhici, labada waa dhici kartaaye. Laba kaaska xoog ma badna. Sababka hadduu mutaakhir yahay ma xoog badna. Ghazaaligu uu diidan yahay. Imaam Ghazali waxay leeyihin sabab aan weliba lakaan dhimanana mada waruhay, sababka ama muqaarin ha noqdo ama mutaqadim ha noqdo ay leeyihin. Amaa mutaakhir lamama ogola culimada barbaana. Imaam Ghazaaligii adugada Ixyaa Culuumdiinka ninkii qoray waxaas wax kama jiraan ba haddaba ninkeeba lama og. Salaad istikhaaraan anigu tuka kolkaas si aan khayr u doono, istikhaaradu waxeedana hagaagin kale lama oge, kolka kale tukaa lagu leeyahay. Daba waxaan la gaaray waxaad khayrkeed dooni moogtahay cumradu inaad cumraysanin kale yaa warhaya. Sababahaas oo dhan hadday mutaakhir yihiin aad u tukanayso maya bay leeyihin. Laakiin labada kale oo muqaarinka iyo mutaqadimka la ogolyahay bay leeyihin, mutaakhirka maya bay culimadu leeyihin. Muqadim waa maxay? Waktigaa nahyiga wax ka horeeya haddii aad salaad loo baahnaa, matala salaad baa ka waad seexatay subax, waxaad soo toostay qoraxdii una soo bixin, laakiin ka hor la tukaday, ma waxaad odhan duurkaa sugi kolka qalday baa lagu leeyahay, nafta kaa dhicana lama ogee. Sababka kolkaa fiiri, waa salaad kaa tagtay wey, salaad qada aba lagugu lahaa, haddii aad waktiga jaanis heshay tukaan lagu leeyahay, ila nafta goori kaa dhici lama ogee. Waa sabab kolkaa mutaqadima wey, hormaray wey. Sababka muqaarinkana waxaa weeye janaaza ba xilligan lasoo dhigay, masaajid baad xilligan gashay, haye waad weysaysatay, kuwaasina maxay noqonayaan?
Sabab muqaarin, sabab hadda taagan. Marka taxrumu salaatu, inta waa iska laqbaynaynaa, wax adag ma waan dhaafaynaa. Taxrumu salaatu, salaad lama ogolo, walaa tancaqidu, mana xidhmayso, cinda duluuci shamsi, kolkay qoraxdu soo dhalanayso, xataa tartafica, ilaa ay soo istaagto, qadra rumxin, in waran la eg ama in nin joogi la eg. Wa cinda alistiwaa'i, qoraxdu markay halka ku baaba'dana lama ogolo, xataa tazuula, ilaa ay xaggaa u dhaqaaqdo, waa markii jahanamo la horiyo. Wa cinda alisfiraari, goologoolowgana lama ogolo. Isfiraarku waa markay qoraxdu guduud usii iilata weeye, ee cilow cilow ay kiciso yaa isfiraar la yidhaaha. Xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay dhacso. Qarnay shaydaanin bay ka dhacdaan baa lagu leeyahay. Wa bacda salaati subxi iyo wa bacda salaati alcasri, labadaa cilo looma sheego. Xadiid labadaa kusoo arooray ma jiro, laakiin culimada waxay leeyihiin tukashada la tukaday casarka iyo tukashada subaxda la tukaday waxaa ka dambeeya oon sabab lahayn lama tukana. Cilo kalase ma jirto oo loo sheegay ma jirto. Qolyaa labadaa iska dooray oo isku daray oo bacda salaati alcasri ilaa ay ka dhacdana mid ka dhigay, bacda salaati subxi ilaa ay soo baxdana mid ka dhigay, iyo duhurkii halkan dee saddex bay holkaa noqon sama ijmaalku saasay noqonaya. Wuxuu yidhi: walaa taxrumu fiihaa, salaadu xaaraan maaha, ama walaa taxrumu, xaaraan maaha, fiihaa awqaadaasi, maa salaada lahu sababun, sabab la-aan baa la diidahayay. Tii sababta le maxaa ka mida? Ka janaasati, wate janaasada waa maxay? Meyd baa xilligaa lasoo dhigay, in la aasaa la rabaa. Wa taxiyatu masjidin, masaajid baad soo gashay, salaantii masaajidka xilli kasta uma baahna inaad dayso, waad tukanaysaa. Wa sunnatu wuduu'in, waad weysaysatay. Tan khilaaf baa ku jiro oo salaadaa sababaa laleeyahay, wuduugu sabab maaha. Dooda culimada waxay leeyihin: wuduugu ma sababba? Salaadaa sababee, maxaa weysada sabab looga dhigay? Taa dood baa ka jirta. Wa faa'itatin, salaad kaa tagtay waa la tukan karaa. Salaaddii baa kaa tagtay oo dayaradaa soo saartay ama waxa weye sibay kaa noqdo, hurdaa kula tagtay, waktigaalka waa la tukan karaa. Laa ragcata ixraamin, wuxuu ku yidhi waa sabab muta'akhir oo lama ogola kaas. Laa ragcata ixraamtu waxaa weeye inaan cumro xarmadaan rabaa u tukanayaa, de inaad noolaanin kale yaa warhaya, istikhaarada lamida, inaad noolaanin kale yaa warhaya, kuwa lama ogolo, waa sabab daciifa layidhi, sabab mutaakhira hadday noqoto. Waxaa lamida baa layidhi shanta wakti oo iyadana aan la ogolayn ruuxa xilligaa in la aasana ma fiicnay leeyihin. Culimadu waxay leeyihin waktiga in la qabreeyo ruuxa ee maniyu canowga oo salaadiiba la diiday, ruuxa yaa la aasin bay leeyihin. Culimadu walba iyagana sidaale oo waktiyaalka kale ee salaadaha la diidin ruuxa la aasay leeyihin. Wala tukrahu salaatu fii xarami Maka. Ama xaramu Maka wax karaaha ah maba jira baa layidhi mutlaqanba. Maxaa yeele waxaa loo diidahayaa meeshan waa meel cibaado loogu talagalay, 24-ka saacadood inay xujayda iyo muctamariintu isdaba maraan baa la rabaa. Marka awqaadda la sheegaayo warkooda tuur wey, xaram Maka kuma jiro. Walaa cinda alistiwaa'i, duhurkana waxba dhibaato ma laho yowma aljumcati, salaada jumcaha. Weli madhabka Xanaabilada sii xoog badan oo le jumcaha ka hormaba la tukan karaa 12-keeda. Waxay ku leeyihin tan kolkii la gaaro haddaad ku dhufanta salaada jumca, shaqada iska aado, dhibban bala qolyaa qaba. Haddii 12-ka aad bilowdana kasi fiicanba. Dee laba salaadood la tukanay America waxaan malaynayo waa in kutubta la dejinayay hadda iskumaa tan armayba waajib noqotaaba, dad baba nafta haysaaba. Hadda buuqintii baa noogu dambaysa salaada labaad la sameeyey, dadkii waa kala nasanay. Dadkii ola jeeda war shaqadii waa naga daadinaysaa, ama hore tuka ama gadaal u tuka wey. Waa xafiid dambe yimaada manaan anago salaada dheereeya gaabiya midaan waaba la nastay soo maha. Baabkana wuxuu ka warramaya baabu salaatilmariidi. Baabkana waa kii labaadoo ruux salaadu khatarta ay leedahay. Ogow, haddaad xataa mariid tahay salaada waa tukan, sidaa doontaada ku tukana u kari karto. Taasuu baabkana ka hadlaya. Kayfiyada haddaad xanuunba ku hayo, dhabarka ku xanuunaya, tacbaan baa tahay, waad taagnidaad xamilaynin, madax xanuuna, wareer waad wareeri, sidii kolba xanuun ku hayo baad u tukan. Lilcaajizi buu yidhi, ruuxii keri waayey Salaata alfardi, inaad salaad fardi istaagto ruuxii kari waayey qaacidan buu iska fadhiisanaya. Macnaha waxaa weeye salaatulfardi, salaadii taagnida aynu ku soo marnay, waxaad u tukanaysaa qaacidan adigoo fadhiya lilcaajizi, kii taagnida kari waayey, ma istaagi kartid. Walmuraadu min alcajzi, waxa muraadka cajziga looga jeedaa an yashuqa calayhi alqiyaamu, istaagganaadan kari karin, ma taagnaan kartid. Mashaqatan daahira, waa xanuun muuqda wey oo ma taagnaan kartid, oo mase yakhaafa, wuu ka cabsanayaa minhu istaagga maradan in xanuun ku sii bato oo wuuba jiranayaa hadduu istaago, waa xanuun kolkaa yaa ku hayaba oo marad baad yaad ka cabsanaysaa, ow ziyaadatahu, maradkii wuuba ku hayaaye inuu kugu sii kordhaad ka cabsan xanuunka. Kolkaa maxaad samayn? Ow dawanaani ra'si, madaxaba ku wareeri. Fii safiinatin buu saaran yahay ama dayaarad buu saaran yahay ama markab buu saaran yahay, waad wareero, waa dhici. Intaas oo dhanba waxaad heli kartaa inaad iska fadhiisato. Wayaqcudu, wuu fadhiisanayaa kayfa shaaa. Kol haddaad keeni weyday istaaggii, sidii aad kartaad u fadhiisan. Masalada waxaan malinayaa wayaqcudu kayfa shaa'adaas yaa dood badan iga jirta. Ma dhulkanaad fadhiisan mise kursi baad ku fadhiisan? Arrintan ugu waa arrinta meelaha dhibka. Haddaad dhulka fadhiisan karto, dhulkaa ka fadli badan, oo deedna adoo dhulka fadhiya aada sujuudi karto. Laakiin haddaadan ka soo kici karaynin dee sujuudkii, haddaadan fadhi kolkaad fadhiisata aadan soo kici karaynin, kursigana waa lagu tukan karaa, laakiin waxaa ka fadli badan ruuxii intuu fadhiisto sujuudi kara, dhulkaa ka fadli badan. Maxaa yeele laba faa'iidaad helaysaayo, dhulkaad fadhiisan, sujuudkiina oo fadhiga waa lagu ogol yahay, sujuudna waad ku dari. Laakiin haddaad kursiga ku fadhiisato oo dee salaadun ishaarto, aadna awoodi karta intaad dhulka fadhiisato inaad wejiga saarto, kasa ka fadli badan. Laakiin kitaabku isagu wuxuu yihi wayaqcudu kayfa shaa. Halkaa de waxaad garanaysaa ruksaa lagu siiyo, kursigana waad ku tukan kartaa, sooma? Saasay kolkaa u dhacaysaa wey. Haddii aadda tabar kale aadan qabin oo kursigu ku tukan karto, ayada wax diidi ma jiro. Salaada waad arki doontaa adoo jiifaha tukan lagu odhan doonaa, ragna waa iskaga dheelaya. Wayundabu, waxaa sunnaa baa layidhi, mahadafeeli alifraashu weliba kolkaad fadhiisato, sidaa Sheekh Daahir u fadhiyo ifraashka ood halkan ku fadhiisato, tawarrug ma aha, iftiraashka wakaan soo marree, halkan inaad ku fadhiisato deedna si ay sujuudku kugu dhib yaraado, saasaa fiican. Wayukrahu, waxaa xun baa la yidhi aliqcaau, fadhi daanyarayn. Waan soo marnay kan samoog, sidaa inaad salkii dabada saarto, lugaha kor fadhido, si awaalu tukan tiraado, ha laga fiican yahay. Kolkaad fadhi ku tukanayso, halkan aayar iftiraashka lugtaa sameyn, deedna sujuud. Haddaadan sujuudi karin kudhiisoo dhabarku xanuunayo, iftiraashka isaga fadhi. Iftiraashku waa lugtaadaas ood saa ugu fadhiisato, halka calcaasha ku fadhiisato, tannaad kor taagto. Amaa iqcuhu waa fadhidaa sida libaax iyo shabeelka ay u fadhiistaan, lugahay soo jeediyaan, sooma? Kaas ma fiicna buu leeyahay. Iyo wamadu rijli, inuu lugaha oo u laabmahaya uu taagana ma fiicnu leeyahay. Haddaan hadda lagu u laamaynin waa gaar, laakiin lagu hadday u laabmahayaan inaad lugaha taagtahay karaahiyo wey. Iqcaha iyo baduu lugutaag iyo waa karaahiyo hadday lugta kuu laabmayso. Ama lugta haddayna kuu laabmayn, lugtaad fidsan, dhibaato male, waa gaari doonaa. Wa aqalu rukuuci, rukuucda ugu yar ruuxu markuu ama kursi ku fadhiyo ama uu dhulka fadhiyo, wa aqalu rukuuci, rukuucda ugu yar, muxaadaatu jabhati, jabadiisa waa inuu qaabiliyo qudaama rugbati, labada low waa inaad meeshaa geyso wejigaaga. Dhulka waad dhigi kari weyday, soo maaha? Rukuuca ugu yar waa maxay? Waa inaad hoos halka ku dhaweyso, waad fadhidaay, halka ku dhaweey wejigu ku leeyahay. Wa akmaluhu baaba imaatayba, haddaad rukuuca ugu fiicanna waa maxay? Muxaadaatuha, jabhada mowdica sujuudihi waa inuu gaadhsiiyo dhulka.
Agtiisa gaarsiiy, hoos u sii socdo. Kolka hore maxay ahayd? Halka lowyaha waad fadhidaa, moogtahay, rukuucaagu lowyahan buu ku dhowaa. Hadda kolkii inaad hoos usii dhigto kaamilna dhulka ku dhoweey buu ku leeya wejiga. Dhulka dambaada gaarsiinin ogo, laakiin dhulka u dhoweey buu ku leeya wejiga. Siba siday uga sii hooseyso yay ka fadli badantay. Fain cajaza, hadduu keliba waayo, can rukuucin iyo wa sujuudin, labadii waabad keri wey, dhabarkaa ku xanuunaya, madaxa ku xanuunaya, labadii waabad keri wey. Facala, wuxuu samaynayaa nihaayata almumkini, intii u suurowday nihaayadeeda, sida suurtagalka meesha ugu dambaysa, min taqriibiljabhati, jabhada inuu u dhoweeyo, min alardi, dhulka. Haddaad rukuuc iyo sujuudkiiba labadiiba kari leedahay, aduu isku day inta rukuuc iyo sujuuda aada awoodi karto, intaan baa laga raba. Nihaayatu facala, wuu samaynayaa nihaayata almumkini, sida suurtagalka ah, min taqriibiljabhati, jabhada inuu u dhoweeyo, min alardi, dhulka. Dhulka u dhoweey intaa usan, rukuucana sii dhoweey, sujuudkana ka sii hoos mar. Fain cajaza, hadduu arrintaa kari waayo miyaa, owmaa bihimaa, rukuuca iyo sujuudkaba wuu ishaari keliya, madaxa buu yar buu dhinaya, ilaan gaarsiin weyday meel hoose, moogtahay. Haddaad kol kari weydo, waxoogaa madaxa unbaad rukuuc iyo sujuudkaba waad yar ishaari bis. Tabartaada waa intaade. Ilaahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha buuri, intaasaad samayn wey. Saa fadhigii baad keri weyday. Kolka hore fadhiisaa lagu yidhi, haddaad fadhigiiba keri weyda ka war. Walow cajaza cani ilqucuudi, fadhigii wuu keri waaye, qadu uuba keriba waaye, lidummali, ka soo bax baa halkaa kaa soo baxay, salkaba ma fadhigi karti. Dummalku waa maxay? Waa ka soo bax. Salkii aad fadhiisan lahayd bahalkama soo baxo, intaa lag baabaha yaaba kaa soo jeeda, ma fadhiisan kartid ba salkii, seed yeelaysaa? Iyo wanaxwi, wixii lamid oo aadan fadhiisan karayn. Ataa, wuu iman, salaaddii wuu la imanayaa, qaa'iman, isagoo taagan, bilqucuudi, bedela alqucuudi. Meeshii fadhigii waxaad ku bedeli taagnidaas. Bilqucuudida fadhiga u qaadani waxaa weeye, ataa, salaadii wuu la iman isagoo taagan buu tukanaya, ma fadhiisanaya. Bilqucuudi, bedela alqucuudi, meesha aad fadhiisan lahayd cagsigeed baad samaynaya, adoo taagan baad atixiyaadkii iska akrinaysa, rukuuciyana waad ishaariyo, sujuudkii meeshaad fadhiisan jirta dabada waad ka fadhiisan kari soomaa, adoo taagan baad atixiyaadka akrinaysaa, salaamu calaykum baa waa iska tegaysa, ilamaba fadhiisan kartid moogta. Dabadana waxaa kaa soo baxay ka soo bax, salkii ma dhigi kartid. Kolkaa maxaad samaynaysaa? Taagnaa ku tukanaysa. Maxay wala taagnidu bedel ka tahay fadhigii? Bilqucuudidu waa bedelal qucuud wey, qucuudkii bedelkii qaa'iman baad ku tukan. Walow amkanahu alqiyaamu, waxaa suurtagala buu yidhi inay u suurtagashahay inuu istaago, wa bihi, ruuxaana ramadun, ishuu ka bakooraysan yahay, ow gayruhu, ama ishaa laga qalay. Madaxii kolka waa dhaawac, indhihii baa dhaawac oo ama bakoora haysa ama ishaaba laga qalay. Faqaala lahu tabiibun, nin dhakhtar ah oo weliba muctamadun la cuskado oo muslin ama nin fiicana, waa muslim bay culimada barkood leeyihin, tabiibka muctamadkii waa nin hiqa bay leeyihin. Magaal ba ma muslim baa hadduu ku yidhahdo ishaada maarta xanuun weyn baa ku jira, fororsan, isha waa lagaa qalay, ha fororsan. Nin tabiibu arrintaa ku yidhaahdo, aan muslim iska nidhaahno mise hadda makalena waa la qaadan kara. Isaga muctamadka wuxuu wadaa tabiib muslima, wuxuu ku yidhi ishan way bakooraysan tahay, ha fooririn, ishan waa la qalay, ha fooririn. In sallayta, kolka haddii aad tukato, mustalqiyan, adoo qadaad u jiifaa, amkana waxaa suuroobi kara uu ku yidhahdo mudaawaatuka, war haddaad qadaad u seexato ishaa kuu bogsan hadduu ku yidhaahdo, jaaza, way bannaanta. Dabiib baasaa ku yidhi ishii bakoora kaa haysa, laakiin waa istaagi kartaa, laakiin ma foorarsan karta, ishii baa la qalay. Nin dabiibaa ku yidhi haddaad xaggaa u seexato ishii way kuu ladnaan, samee baa lagu leeyahay.
Xagga adoo usii jeeda ka gaalkaana hadee kutubuka gaala ma sheegaan iyagu haddaad dabiib muctamad, laakiin kana waxay la tahay inay suurtagal yahay. Maxaa le muslim muctamada lama hayo, muslim muctamada hadda yaa hayo, gaal muctamada waa la haya, lama hayo hadda muslim muctamada maa magaaladeena jooga. Dee kana waxay la tahay in la qaadan karta isku xanuunaysu ku yidhahdo niishaada ilaali, dee waajib inay ku noqoto isna laga yaabo. Faqaala lahu tabiibun baa ku yidhi muctamadun oo sax ah, in sallayta mustalqiyan, haddaad tukato oo qadaadka u jiifaa, amkana waxaa suuroobi buu ku yidhi mudaawaatuka isha inay kuu bogsato, jaaza way bannaan tahay alistisqaa alistilqaaw, inaad xagga u tukato aa kuu bannaan tahay. Istilqo waa maxay? Waa qadaad u seexa, lugahana xaggaasaad u jeeda. Dhowr kayfiyaa kusoo aroorto. Bar baa waxay leeyihiin adigoon lugahaba xaggaa u fidinin saa waad u seexan kartaa. Barhna waxay leeyihiin lugahana fidi, xagga qiblada u jeedi, xaggaa u seexatee, xaggaa intaad lugaha u dido markaa qiblada xaggaad u qaabili soomaa, sidaas samay bay ku leeyihin. Qolana waxay ku leeyihin maya, adigoon lugihiiba fidinin oo sidaa u fadhiya qadaad u seexo, seesaa u tuko, ay bannaan tahay buuri. Taa hadduu kari waayo gabar, walow cajaza hadduu kari waayo can qiyaamin iyo wa qucuudin, labadiiba wuuba kari waayo, idajaca wuu seexanayaa calaa janbihi alayman, dhanka midigtu u seexanayaa, mustalqiyan biwajhi, sida ruux dhintay qablida loo qaabiliyo yaad intaad dhanka u seexato ayaad qiblada u jeedsa. Fadhiga waad kari weyday, taagnidiina warkeeda badaa, dhinac baad hadda isu tuuri, dhinaca midigta isu tuur, xagga qibladan u jeedso. Wa muqadami badanihi, badankiisana xaggaas u jeedinayaa, xagga qiblada maaragtay ayuu u jeedinayaa wey. Xaggaa usii jeedsan mayside, kulligaa waxaad u jeedsanaysaa xagga qibladii. Wa yarkacu wayasjudu in amkana, adoo saa u jiifa haddii rukuuc kuu suuroobi karo ama sujuud kuu suuroobi karo, haddee samee.
Sidee loo odhan dhinac baan?
Kawar hadaad soo yar fadhiisan karto inta yare aada rukuuci, inta yare sujuud baad soo fadhiisan kartaa, samee. Haddaad samayn karin wuu soo wadaa. Waa in amkana buu ku yidhi. Wa yarkacu wuu rukuuci, wayasjudu wuu sujuudu in amkana, hadday labadan u suurtagal tahay. Wa ilaa hadduusan jiifkaa mooye wax kale qabanaynin, owmaa bira'sihi, madaxa unbuu ku dhinaya. Wax kale war baa jira, xaggana waad ujeedaa madaxii waxaad rukuuci iyo intaan baad samayn. Wasujuudu akhfadu, sujuudkaana yar hooseeya. Kolkaad madaxa kudhinayso sujuudkaas yar dheere, aduu ruux tabar waaye soo maaha, ruuxaas waa ruux dhul dhacay. Fain cajaza, hadduu taani kari waayo gabal, maxaa kolkaa jira? Fa bidarfihi, ishuu ka tukan, indhaha yuu ka tukanayaa. Fain cajaza, ishiina hadduu kari waayo, fa biqalbihi. Bal meesha salaada la gaarsiiye fiir, qalbigu ka duleeli oo waxaa tiraa doorkii meel la gaadha, doorku baad ku diriyeen. Allahu akbar intaad qalbiga ka tiraahdo ubaad adigoo jiifa ubaad arkaantii hoosta ka sheeg sheegi, Ilaahay kugu adkeysan maayo. Fa in kharasa, hadday qiradii ka istaagto, faatixadii baa nag, maxaa ma aqrin karaa? Qara'aha biqalbi, qalbigu ka aqriya faatixada, hoosta baad ka tiri, laakiin korka kama hadli karto, carabkiiba kama soo celin karto, laakiin qalbiga waa ka duleeli kartaa faatixadii, qalbiga ka duleeli. Walaa tasqutu salaatu, salaadii ma dhacdo, maa daama yafcalu, intuu wax samaynhayo salaadii ma dhacayso. Yacqilu miya? Sax wey, kaasaa qumanaa. Maadaama yacqiluhaa dhahiga daciif, inta caqli joogo, maadaama yacqilu wey, taasaa sax. Inta caqliba joogo salaada ma dhacayso, laakiin markuu caqligu zuulo taklifadii way dhamaatay, taklifo way dhamaatay kolka. Fain cajaza, hadduu kari waayo, fii athnaa'ihaa, kolka hore salaad buu ku jiray, kolkuu salaadii dhexda marinayo yay ka iyo tabargabay, daacadda uu iska fadhiisanay. Adoo kolka hore waa taagnay, salaaddii taagni baad ku bilowday, laakiin markaad dhexda marayso ayay tabartii kaa dhamaatay, iska fadhiiso.
Fi lfaatixati, faatixada inuu dureeriyo oo uu sii wado, in cajaza fii ahnaa'iha, fii ahnaa'i alfaatixati wey. Macnaha waxaa weeye, waa taagnay, xanuun baa ku qabtay, fadhiisaa lagu yidhi. Intaad sii fadhiisanayso faatixadii baad sii aqriyay. Ogow, faatixadii baad sii aqriyay. Faatixadu makaankeedii ila taagnibe, hadda hoosa u socota waad sii fadhiisanaysaa. Adoo sii fadhiisanaya yaad faatixadii sii aqriyay buu kule. Macnuhu waa sida weyjibul istimraaru fi faatixada. Wuxuu leeyahay in cajaza fii athnaa'iha, faatixada dhexdeedii hadduu cajiso wuu sii wadi inta maaragtay uu kari kara wey. Fa in khafa, hadduu kolkuu yar fadhiista fududaado, qaama, wuu kici. Kolka hore wadnahan baa lagu yaraystay, waad yar nasatay oo waxaas tiri, wallahi waa kici kartaa. Kolka horena darash baa tiri, ogow. Fa in khafa, haddii laga sii daayay xanuunkii, qaama, wuu istaagaya. Ko fa in kaana, hadduu yahay ruuxii fii athnaa'i alfaatixati, kolkii aad fadhiisatay ee lagu sii daayey eed ka istiri, faatixada ma aqrinaysa, meesheedii aad gaadhida suga lagu leeyahay. Fa in kaana, hadduu yahay fii athnaa'i alfaatixati, kolkaa uu kacahayo, hadduu faatixada ku dhex jiray uu u fadhiyey, qaama, muxuu yidhaha? Fi athnaa'i wajaba alimsaak, faatixada waa joojinaysaa, liyaqra'a qaa'iman. Adoo faatixadii ku jira horta rashtida waa lagu qabtay, waad ladnaatay, waad kacday, faatixadina maada dhamaynin. Kolkaad sii socoto faatixada jooji, aad meesha gaadhay faatixada sidaa taagna u aqrido, ilaa kor aad u sii socotahay. Waxaa la diidan yahay adigoo sii socda oo meeshii faatixada u sii socda inaad faatixada sii aqrido. Maya, usuga lagu leeyahay, liyaqra'a qaa'iman. Fa in qara'a fii nuhuudihi, markuu sii kacay hadduu aqriya ka waran? Lam yuctad bihi, waktigeediiba maaha, meesheedii ma joogta samada. Kolkaad sii socoteed sii kacaysa, inta xanuunka kaa yarbay aad kor u sii socotay, aad faatixada sii aqriday, haddana gaarin istaagii, waxba la tirin maayo. Maxaa yeelay waktigeediiba maaha. Sug baa lagu leeyahay intaad ka gaadhayso meesha ictidaal, waa la waa dadnaato, waa lagu sii daayey, xagga gaadhda kolkaa faatixada aqri. Wain khafa, hadduu fudaa, meelaha weyn adagiin iska filay, waa salaad dhexdeed baad ku jirta oga. Wain khafa bacda alfaatixa, kolkaad faatixadii dhammaysay oo aad fadhiday yaa lagu sii daayay. Faatixadii aad dhulkaad ku dhamaysay ogow, kolka hore adoo faatixada ku dhex jira yaa lagu qabtay, waad sii aqriyaysa markaad sii fadhiisanaysa. Kolkaad dhammaysay faatixadii yaa lagu sii daayay. Kolka maxaa talaa? Wain khafa bacda alfaatixati, kolka waad fududaatay oo faatixadiina waad dhamayso, dhulkaad fadhiday, qaama, wuu iska istaagayaa, liyarkaca, inuu soo rukuuco, minhu, qiyaamka uu ka soo rukuuco, minhu qiyaamka u noqon. Kolkaa kacoo rukuuca tag, waxba faatixadiina waa dhamaysay, deedna soo rukuuc. Oo fi rukuuci baa la sii daayey qabla dumaaniinati. Salaadii kolkuu rukuucay yaa la sii daayey qabla dumaaniinati, laakiin dumaaniinadii kumuna xasilin, wuu la qaaday. Waxaa lagu leeyahay rukuucaas ka kacoo kor tag. Irtafaca buu gulay raakica. Irtafaca raakica waxaa loo wadaa adoo sidii u rukuucsanaad kor u kacay. Salaadu dhib badan, waad rukuucsanayd, waa lagugu dhegay, adoon qabla dumaanino gaadhin yaad dadnaatay. Okay, waxaad garatay inaad roon tahay, adoo sidii u rukuucsan kaca lagu leeyahay. Sawaan istaagay wuu soo wadaa, salaad kuma jiro, dhib badanaa salaad. Wuxuu ku yidhi wain khafa, haddii uu fududaado, fi rukuuci qabla dumaaniinati, isagoo rukuucay oo dumaaninadiisa aan qumaati u gaadhin yaa la sii daayey, wadnaha la sii daayay. Irtafaca, wuu kor u kacayaa, raakican, isagoo rukuuci ku jira ayuu sidii u rukuucsan buu kor u kici. Fain intasaba, hadduu istaaga miyaa uu yidhaa waa lagu sii daawaye kor tag, badala salaadii way burtay.
Rukuucana lagugu sii daayay, adoo rukuuc inaad u kacdaa la rabay. Waxaa tiri hadda waa la daatay, iska kaco, halkan ka soo rukuuc. Maya, ma laba rukuuc bay noqonaysaa. Tan unbaad kor ula kici, tii aad ku jirtay maaragtay unbaad kor ula kici. Haddii intaad istaagto mid kale soo rukuucdo, dee tu ragca waxay noqonaysaa tu rukuuc. Meeshaas salaadaas ma banaana. Tii aad haysatay ee lagugu sii daayay kor ula kac. Irtafaca raakicata waa sida. Fa in intasaba, haddii kolkii laga sii daayay xanuunkan uu iska tooso, uu yidhahdo mar kale soo rukuuci, tu ragcay noqonayaan, salaadiisi badala way burtay. Ow bacdahaa bacda dumaaniinati wey damiirkaas wuxuu noqon markii intaad rukuucday oo dumaaniinadii ku xasishay yaa lagu sii daayay. Rukuucaas waa dhamaaday Soomaali, ictidala qaa'ima, rukuuc iyo dumaaniinadii labada kuu dhamaaday Soomaali, kolkaasaa lagu sii daayay. Ayar iska tooso, ictidaalka rugniga kala aad. Ictidala qaa'iman uma yasjudu, wuu soo sujuudi marka. Ow fi ictidaalihi qabla dumaaniinati, saa waxaa la sii daayey markuu ictidaalka usii socday, laakiin uunan korkii tegin, baldhibkaa bayri yaa lagu sii daayey. Qaama, wuu istaagayaa, liyacdila, si uu istaago, kolmuqaadi buu istaagayaa. Oo bacdaha bacda dumaaniinati baa la sii daayey, oo kolkuu intuu istaaga ictidaalkii sameeyey uu xasilay yaa la sii daayey. Sajada, wuu sujuudayaa, walaa yaquumu, mar dambe isma taaga. Salaadda wax dhib yar maaha, intuba maralka ku imi. Intaa maralka ruuxiya waxaa la fiirinaa kolba marxalada uu marahayo sida u suurtagalka. Kolka haddaad intaa ku ladnaato salaadii, kolkaa waxay noqonaysaa markay musaafirkan iyo kaga daraynaa soo waqtiga ma gaadhay sooma. Salaadana u cajab badan, iska ilaali kolka. Salaatulmusaafir waata baabka, baabu salaatilmusaafiri wey. Intaan dhib malahayn, baabkana baab muhima weeye. Salaada la safro ayuu kuu sheegayaa, sida loo gaabiyo, waktiga la gaabiyo, niyada marka la xidho, wixii dhan buu ku daldali. Marka intana waxaa ka sheeg sheegayna. Wuxuu yihi salaada la gaabiyaa waa laba, musaafirka salaadiisu laba wey. Ruqso weeye salaadaha barhkood, laakiin laba ruqso weeyo. Kol salaadaha afartaa la jamcinaya, kol iyagoo waa laysu geeyo, iyagoo waxba la goynin ayaa laysu geeya. Labadu waa laba ruqso. Oo haddaad safar tahay waxaad heli kartaa salaadaha afar afarta ee saddexdaa inaad laba laba ka soo reebto, waa ruqso wey. Waxaad heli kartaa adoo waxba jarin salaad inay isu geyso oo maqribkii cishaana isku darto, duhurkii casarkana isku darto, kolkaa jamci bay noqon doontaa. Intuba waa ruqsadii Qur-aanka: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, iyo yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay ruqsu ku siiyey soonka wadartay, adoo xanuunsanayo, adoo safariyo, haddaad iska cunaa lagu leeyahay. Takhfiifkaasi diinta ku dhisan. Safarba haddaad tahay, haddaad diyaarad raaca ka waran? Maya, safarka ruqsaysa waad haysataa. Haddaad markab raacdo, safarka ruqsaysa waad haysataa. Safarka inta meelo ee lagu gaabin kara salaadana wuu ku sheegayaa sheekhu. Wuxuu ku yidhi: idaa safara, markuu safra ruuxu, bigayri macsiyati, macsiya la'aan baad u safartay. Macsiyada wuu keeni doonaa. Macsiyada waxaa ka mid ah dadkaad soo dhacaysa, dadkaad soo laynaysaa, haye, wax xun baad u socotaa. Islaantii baa odageedii ka dhuumatay iyadoon amar la siin, addoonkii baa saydiisii ka dhuuntay. Waxaasoo dhan safar macsi wuu keeni doonaa. Safarkaagu waa inuu noqdo safaran macsi ahayn, oo ama safar waajiba wey, xaj baabaad aadaysaa, xaj inuu ku waajiba laga yaabaa, ama ziyaaro weeyo, safar mubaaxa wey, tijaaro wey, safar mubaaxa wey. Safarka aan macsiyada ahayn yaa ruksada la siiya. Wuxuu idaa saafara ruuxu markuu safro fii gayri macsiyatin, macsiya la'aan, safaran, safar buu galay, tabluqu gaadhaysa, masiiratu, meeshu u socdaa, dihaaban, markuu sii socdo, 48 mayla, 48 mayl. Mayl waa meel ag bidha arag wey. Weliba bilhaashimiyi, dadkii Maka joogay, Haashimi waa reer Makaad, waxay u yaqiineen inta wax lagu gaabin karo sii socod keliya wey.
Soo socod rujuucu kuma jiro. Sii socodkaasi waa inuu dhan yahay 48 mayl. Hadda waxaa la yidhi casriga waxaa lagu qiyaasaa 88 mayl, 88 kilomitr ilaa Rochester aan mal inay tahay. Imise Rochester ii jiraan? 80 miya? Waa afar guruud baa la yidhaha. Kolkii laysku daro afar guruud, macnaheedu waxaa weye waagii la guuri jiray awr marka la rarto 2 maalmood meesha loo socdo. Aroortii baa la guurahayaa, duhurkii baa meel lagu hadhay ma furay, haddana waa laga carraabay. Kolka waxoogaa la nasto, gabalku markuu dhacaa meel la dego. Maalinka labaadna sidaa. Kolka afartaa socod yaa masaafo la yidhahda. Kolka waxaa la yidhahdaa afar guruud wey, waa 16 arifoof baa la 16 farsakh wey. Waa la qiyaasay waxaan moogta hadda 86 miyaa? 80, kolka 88 yaa lagu qiyaasaa iyo wax yar inta kolka la kilomitrkaada loo celiyo. Marka masaafada lagu jamciyo salaada waa inay gaadho 48 mayl bilhaashimiyi buuri. Wa huwa yowmaani, 2 maalmood baa la socdaa, bilayaaliihimaa, habeenkiina ku dar buu yidhi, bisayril afqaali, awrta raran. Raggeennii horaa garanay awrta la raro ee ayar tartiib isaga socota een cadaysnimada ahayna si fiican u socota, 2 maalmood meesha u socota. Bisayril afqaalidu waa sida awrtu way raran tahay. Kolkii kolka la qiimeeyey waa 88 kilomitir iyo 707 bay leeyihiin. Saasay ku xadeeyeen intaa, yacni muddadaas ay jajabka ay tahay. Haddii xagga kale loo rogana afar guruud waa 16 farsakh bay yidhahdeen, 16 arifoof wey. 16-ka arifoofba waxay u dhigantaa 88 kilomitir, 88 kilomitir iyo wax yar. Waa hadda waxaa lagu tirsada casriga. Haddii waagi hore iyagu waxay odhan jireen 16 farsakh bay yidhahdeen. Farsakhi kolkaa saddex miyuu noqonaya? Kolka wuxuu yihi markaad inta Haashimiga haba la iska khilaafsanaadeen, laakiin reer Bani Haashim baa arrintaa ku xadiyey. Wahuwa yowmaani bilayaaliihima bisayri afqaalidu waa sidaa. Masaafadaas ayaa qasriga lagu ogoliyay oo dihaaban keli ah, rujuucu kuma jiro. Waa sii socodku intaa inuu dhan yahay. Waa meesha islaamaha lagu masaafeeyaa hudheena lala carari jiray, meel islaamaha lagu meherin jiray. Horta arrimaha horta la cararka gabdhaha waddankeena baa lagu arkay, soo maa? Qolo culimaa waa weydiinoo niri maxaa gabdhaha loola carari jiro? Waali gabdhi baa la iibiyey bay iibkana keenay bay. Ayar gabadhi inay guursatay rabtaa, oday baa buru haysta bayna wax geel ka qaata rabaa loo ka qaata, ninkay rabtaana xoolaba malaabay. Marka maxaa las gabdhihii samaynaya? Waa in lala dhuunto odayga lagala baxsado. Wadaadada kolka meeshaas ay daruuga luqluqeen bay, laakiin ma fiicneen gabadha ninkay keensataba in loo guuriyaa fiican. Falow ruuxu kolka wuxuu leeyahay salaada jamceedna waatan an yusalliya inuu tukado adduhra waalcasra iyo walcishaa, saddexda salaadood la gubay la gaabayna waa kuwa ragcatayni ragcatayni baa laga dhiga. Idaa kaana salaadu markay tahay mu'addaatun tu waajiba. Salaada la gaabiyana uu ku sheegayo waa saddexdaas. Kolka shuruudda fiiri: safarku inuu safar khayru macsiya yahay kow, waa inay masaafadu intaa gaadho waa laba, waa inuu ruuxu duhur iyo casar iyo cisha uu gaabiyo waa saddex, idaa kaanat mu'addaatun waa afar, waa inay salaad farala tahay salaada la gaabinayaa, ow faa'itatan fi safari, ama waa salaad safar ku tagtay, faqadahaa fi safari, haddana safar buu ku qadaynaya. Fain faatatu fi lxadari, adoo joogay salaadu kaa tagtay, faqadaahaa fi safari, kolkaasaa tiri anoo safaraan qadaynaya, ow cagsii taa cagsigeed, falaa tamakaa warkaas ruksada ma jira, salaada taamyeel baa lagu. Adoo nagaya salaadii kaa tagtay, adoo safray baa tiri waan qaday. Maya, adoo safaray kaa tagtay, adoo xadaraa tiri waan qaday. Oo cagsiga waa sidaa, mid walba dhamaystira lagu leeyahay, ruksada ma helaysid.
Haddii adigoo safar ku jira waqtigii salaada la gaaray, maqrib iyo cishe ahayd inaad tukato, Meesha ka soo
Wuu keeni doonaa, isaga keeni doona.
Cishihii baa magaalada ka tegaysa.
Wuu keeni doonaa, isaga keeni doona meesha ku dhammaan doonta, wuu keeni doonaa, isaga keeni doona. Wuxuu ku yidhi salaadaha fiiri, shuruudda fiiri. Koo waxaa ka mid ah safarkan oo geyr macsiya yahay. Laba waxaa ka mid ah intaasoo mayl inuu yahay. Saddex waxaa ka mid ah salaadaha la gaabay inay kuwaa yihiin, salaadda inay faral tahay. Waxaa kaloo ka mid ah salaada aad safarka kaaga tagtay unbaad safarka ku qadayn kartaa. Ilaa shantaa shardi weeyaan. Fa in faatatu fi lxadari, adoo iska jegi bay salaadii kaa tagtay, iska tegi, waad safartay, faqadaha fi safari baa tiri, maya, ruksada ma helaysid. Oo cagsii safar bay kaaga tagtay, gurigaagii baana tagtay, labada wada maxay leeyihin? Ruksadaasi ma suroobi karta, waa atamo labadaba. Wa fi lbaxri, badda miyaa, tuctabaru hadihi lmasaafatu kamaa fi lbiri wey. Baxriga badda waa isku mid. Walow wuxuu ku yidhi falow qadacahaa fii laxdatin, baddi ayar baa badgoysay, qasara wuu iska gaabinaya, lagu odhan maayo ruksadii bay kaa fakatay maaha. Aayadda Qur-aanka waa ka ahayd: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum baa leeyihi. Arrintaasaa la isweydiiyo. Waxaa la nin saxaabiga Cumar weydiiyo, wuxuu yaa rasuul, ya amiir almu'miniin, Ilaahay in khiftum buuri, salaadiina waaka waynu iska daynaynaa, waase iyadoon cabsi jirin yaynu salaadii gaabinaynaa. Wuxuu ihi nabigaan weydiiyey oo in khiftum shardi maa buuri, safar soo kuma jirtid? Aa, ruqsadii waad haysataa. Kolka musanifka fiiri, wuxuu wa fi lbaxri, bad baad maraysaa, tuctabaru hadihi lmasaafatu, masaafadu waa inay dhan tahay 48kii, kamaa fi lberi, badiina waa saas oo kale, mayl waa inaad badda goyso ama 80 kilomitr. Saa-aayar baaba dayaarada xog ku tiri, badiiba waad goysiyey berigiiba. Falow qadacahaa fii laxdatin, intiiba dayaarad baad raacday, rajastar intaad ku tegi karta, ruqsadii waad haysataa, lagu odhan maayo minid baad ku tagtay. Ma baabuur khadka sare ee waxaad qaaday tareen, tareen baaba intan iyo halka imisuu sii ogeyn karaa dhowr minid. Waxaa lagu leeyahay ruqsadii waad haysataaye. Sidaba safarkaba madana tu dhibaa soo moog, lagu odhan maayo dayaarad baad raacday iyo marka baad raacday iyo meel daalin iyo maaha, ruqsada waad haysataa. Hadaad ka faaidaysato waa iska gaabsan kartaa salaadaada, haddaad doontana waad buuxsan kartaa, aday kuu taala. Walow qasada beleda buu qasto lahu dariiqaan, waa yar dedejinayaa, salaadiina way dhowdahay. Walow beleda hadduu walow qasada beledan, beled baad u qasatay, rajastar oo kalead u qasatay, lahu dariiqaani, laba wadaa loo maraa, axadumaa midkood duuna masaafati alqasri, dhinaca kolkaad ka wareegto way ka yartahay masaafadii. Fasalakeel abcad, middaa fog buu qaaday, liqaradin buu u qaaday, dan buu u qaaday, ka amnin, taasaa amniga. Tan gaabanna dhuljiif baa fadhiya oo waa lagugu dhici, taana waa amni oo way fog tahay, laakiin waa amni weey. Wa suhuulatin, taasi laami weeye fogi oo baabuurkaa jajabi maayo. Wa nushatin baa yidhi, nusada qudhada waa laysku haystaayo, dalxiis baad u aaday oo qaradku waa dalxiis, taa fog baanad qaaday, khasare waa gaabinaysa. Wain qasada, hadduu midda fog u qasto mujarad alqasri, salaada inaan gaabiyo keliya umaan xagga u maray hadduu yidhaahdo, war aw hebel adaa isdhibay, atama salaada dhamaystir baa lagu. Amni umaadan dooranin, sahal umaadan dooranin, nuso umaadan dooranine, wadada dheer waxaan u maraa tiri, masaafatu qasriga umaan rabaa, adubaa isdhibay, waxaa lagu leeyahay atama salaada dhamaystir baa lagu leeyahay. Shardiga toddobaad waxaa ka mid ah walaa budda min maqsadin macluumin, meesha ruux u socdo waa inuu ogyahay. Waan iska wareegi taraagyada meeshaan soo geli maalmood oonu ku jirin maalintuu galay iyo maalinta ay soo baxay, atama kolkaa wuu taam yeelaya. Afartaa maalmood haddaad niyooto khayru dukhuul walkhuruuja waa dhammaystiraysa. Wa ilaa haddii aadan rabin inaad joogto, qasara 4 ayaamin, 4 maalmood baad qasrin, ow 18, 18 maalmood baad qasrin, in tawaqaca xaajatahu, dantiisa ay u fulaysa hadduu rajay kula waqti. Maalin walba waxaas leedahay alaabta waad helaysaa, alaabta waad helaysaa. 4 maalmood waa lagu ogolyahay. Hadday afartaa dhaafto, 18 maalmood baa lagu ogol yahay hadday hawshu ku soo bixinaan. Ama hadday hawshu intaa dhaafto, waxaa lagu leeyahay dee dacwo furo oo dowladdu dacwo waa dhacan tahay.
Soomaalida moota way isdhici jirtay, imsaa dacwasay u dacwoonaysa, xoolihiiba laga dhacay oo waxba weydiyey. Boqolkii dambe isla goynaysa, way isla goyni jirtay moogta xoolaha. Intaa nin baa laga yaabaa magaaladaada intuu joogo xoolaha kaa daysado oo dad hadduu doono siiyo, yuuna lacagta ku siina, adhigaagina waa la tegay. Kolkaa baad meeshaa u taagna dirkii, miyaad dili, miyaad dabi, miyaad dacweyn, maxaad samayn? Afka baad dhalaalisaba.
Waxaa laga yaabaa in hotel inta ku saaro.
Safarna aad tahay, hotel buu ku saari, xoolihii kaa dhammaaday, adu baaba cuni. Kolka dambe alla maxaa dulmi jiray Soomaaliya. Ilahi waxaa bayna maxaa laynoo rogaan leena. Intaasaan ku daynayna shuruudul qasriga iska jiro. Aamin sheekh. Siday taraagleedu waata de waxaa lagu leeyahay xagga maru kacnaa mooyaane, meel aan u soconno, meelna loo diray war uma hayna bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa bay leeyahay deja kaaga geel lagu yidhaahdo, kolka dambe niyoga lagu watay, kolka uu wareersanya soomaa. Walaabudda waxaa laga maarmaynin buuri min maqsadin macluumin, meel la ogyahay inaad ku socoto. Falow dalaba, hadduu dalbo, aabiqan, addoonkii baa ka dhuuntay ama halihii baa ka fakaday, geeli baa ka caynqaaday, addoonkiisi baa ka fakaday, kolkaasuu raadinaya. Laa yacrifu mawdicahu, meesha addoonkii jira war umaayo, wuu raadinayaa keliya. Ow saafara cabdun baa safray, addoon baa safray, oo imra'atun islaam baa safartay, oo jundiyun askari baa safray. Maxageeyay la socdeen? Maca sayidin, addoonku wuxuu la socday sayidkiisii, imra'adu la socotay, wa zawji ninkeedii, iyo jundigu la socday, wa amiirin buu la socday. Waa saddexdii bay la socdeen. Walam yacrifu almaqsida, ina keenuun baa la yidhi mooyaane, addoonka iyo islaantii askari waxaa ma oga meel loo socdo. Lam yaqsuru, iyagu salaadooda ma gaabinayaan, maxaa yeele meelay ku socdaan ba warmayaan, haa'imiin wey. Wain carafuu, haddayse garanayaan, qasaruu, way gaabinayaan, bishardihi, kolkii maylkuna intay leeyahay. Walcaasi bisafari, haddana waa masaladii ixtiraaskeedii, safarku waa inuu macsiyeen baa lagu. Walcaasi bisafari waa gaagaabisaa baallada. Walcaasi bisafari, ruuxa safarkiisu uu macsiyeeya, ka aabiqin way, wuu dhuuntay, waa addoonkii oo dhuuntay, wanaashisatin, islaantii madaxaday keentay baa wadaadkii iskaga tagtay iyadoo la idmin. Yutimu, labaduba ruksa lama siinayo. Dee isku dhacsin haanta kolay tahay, ma tegi karto, ruksada ma helayso.
Gurigeeda joogto.
Waa in gurigeeda joogtaa inta ama la furaayo, maxaa loo gaadhaa? Intay inta iska dhaqaaqdo, bidoon ida dhaqaaqdo lama ogolo. Waxaa lamid oo kale ka dhuljiifka, geel baa damea soo dhacdo, safarna baana aad leedahay, miyay shaqayn? Wuxuuba hadduu macsiye yahay maya. Uma wuxuu ku yidhi in kaana lilbeledi suurun. Haddana wuxuu taabanaya, waan dedejinaynaa, beledku hadduu meel xayndaaba leeyahay. Wuxuu ka bilaabayaa meesha laga bilaabay ruksada aad ka bilaabayso. Uma in kaana lilbeledi suurun, hadduu beledku suur leeyahay oo wareegsan yahay, qasara, wuxuu ku gaabinayaa bimujaradi mujaazaatihi, kolkuu suurka saa u tallaabo. Welcome to Minnesota, Soomaalibega halkaasa inaga xuduud ilaa Soomaal. Kolkuu halkaa gudbo yuu horta safarka bilaabo. Sawaaun kaana khaarijahu cimaaratu, waxaa dhici karta meeshaa dayrku ku xidhan yahay in gurya xaggaa ka yihiin amla ama meel kamaha dan lagama laha. Kolkaa meesha dowladda suurka ka dhigatay magaaladaas suurka, hadday suur leedahay halkaasaa ka bilaabaysaa. Hadday doono beere iyo xabaale iyo bastaan iyo wuu soo wadaa, waxaas shaha ka ahaadeen, meeshaas suurkaad ka bilaabay. Sawaaun kaana khaarijahu cimaaratun amlaadu waa sidaa. Wain lam yakun lahu suuru, hadduuna beledku meel suuraba lahaynoo dayrba malo, magaaladaasi meel xadaba male, fabimujaradi fabimujaawaasati alcumraani kullihi. Wuxuu ku yidhi haddayna magaaladu lahayn suur oo meel deyra lahayn, guriga u dambeeya markaad daba marto, guryaha u dambeeya markaad daba marto, kolkaasaad qasriga bilaabaysa. Wain lam yakun lahu suurun fabimujaawazati alcumraani, fabimujaawazati alcimraani kulli, inta dhisan markaad dhaafto ayaad bilaabay niyada. Walaa yushtaradu, lama shardiyo mujaawazatu lmasaarici iyo walbasaatiini walmaqaabir. Waxaa dhici karta meesha guryuhu ku dhiseen beero inay ka sheegaan, inay ka sheegaan bustaanta dhulka aseedooyinka, in qabriyuhu ka shaqeeyaan. Wax haddan lagama lo, haddii doonaa ka shaqeeyaan. Meesha guryuhu ku joogaan markaad dhaafto ayaad bilaabanaysaa qasriga.
Waxaa dhici karta magaalada mogta shishadeeda beere iyo bustaan iyo dad fog inay ku leeyihiin oo muqaabirta meelaha dambaska lagu daadiyo iyo meelaha qashinka lagu daadiyo iyo inay meelaha shay yihiin, waxba kaama gelin. Inta xiidaanka kolkaad dhaafto kolkaasaad bilaabaysa. Walmuqiimu fi saxraai, intana iska dabdejine, haddaad meel bannaan deganto guryaba ku dhisnayn oo dembiga kuwan mise waa beeraley. Walmuqiimu fi saxraai, haddaad meel bannaana deganta, yaqsuru wuxuu ku gaabinayaa bimufaaraqati khiyaami qowmi, meesha teendhooyinku ugu dhisan yihiin dadka markaad dhaafto ayaad xidhanay, yaad bilaabaysa. Waaba beeraley oo bulal yar yar baa meesha ugu yaala, wax guryaba uma dhisna. Meesha khiyaamta ku taala markaad saa u dhaafto ayaad bilaabaysaa safarka. Uma intaa kadib buuri ida intaha safaru, safarkii markuu dhammaystiro, meeshuu ku socday markuu tago, atama wuu dhammaystiri. Xageed u socotay? Jakaagaad u socotay. Jakaaga markaad tagto khalaas waxaa dhammaystiraysa jakaata inaad joogto. Waxaa kaloo ku dhammaanayaa wayantahi, waxaa kaloo ku dhammaanayaa biwusuuli ilaa wadani, meeshuu ka tegay markuu kusoo noqdo. Biwusuuliga waxaa loo wadaa register kolkaad tagtay oo lagu ogolaa, haddana waad soo noqotay magaalada Minnesota kusoo noqotay. Minnesota markaad soo gasho waa masaladii weydiinaysaa, marka waa dhamaatay. Kolkaad soo gashay magaaladii aad ka tagtay, ruqsadii bay kaa dhamaatay.
Marka salaadihii maqribkii iyo cishihii dib u dhigato halkan.
Halkan haddaad la timaado waad buuxinaysaa, waa kaa dhamaatay ruqsadii kol haddaad magaalada soo gashay. Wuxuu kuri wayantahi biwusuuli.
Salaada dib u dhigtay ma kolkaan halkan imaado?
Kolba haddaad gurigaagi soo gaadhay, taa dib u dhigta hadda kolkaad buuxi, maxay ruqsadii bay kaa dhamaatay. Hadda kol meel kusoo tukata weyday, kol haddaad timaadday meeshii, wuxuu kuri wayantahi, wuxuu ku dhammaan ruqsuu biwusuuli ilaa wadani, meeshuu ka tegay buu yimid, khalaas way dhammaatay. Waxaa kaloo ku dhammaan oo biniyati iqaamati 4 ayaamin, meeshaad ku socotay 4 maalmood inaad ku nagaato haddaad dabacdo, ruqsadii bay kaa dhammaatay. Oo gayra yoomayi dukhuuli waalkhuruuji, maalintaad gashay waa laga reebi, maalintaad soo baxdayna waa laga reebi. Magaaladaad tagtay 4 maalmood haddaad rabto inaad ku nagaato oo maalintaad gashay laga reebay iyo maalintaad soo baxday, ayadana waa dhamaystay, ruqsadii bay kaa dhamaatay.
6 maalmood inaad joogaan kolka hore ku talagalay magaalada.
Afar ba haddaad gaadho ay kaa dhamaatay, laakiin maxaa laga reebi? Laba maalintaad gashay iyo maalintaad soo baxday ka reeb. Afar kale haddaad nagaato ruqsaday kaa dhamaatay. Afarta inaad joogtaad ugu tala gashay oo xaajada dantaada gudato.
Maalinta shanaad waana salaada buuxsan.
Afartaasun baa lagu ogolyahay iyo maalintaad gashay ka reeb, maalintaana ku dar, labadaa gol iyo afar tegatay, saradaas way dhamaatay.
Inta ka dambaysa
Aada buuxinaysa.
Dad intaa ka badan gaabin.
Oo binafsi iqaamatiba waabaad iska nagaatayba, laakiin way lam yanwiha inaad afar joogto maadan niyoonine, magaaladii baa iska yar jeclaatayoo waa iska yar dalxiisaysay oo magaaladii baa iska jirtay, laakiin inaad niyooto mabaadan niyoonin, ruqsadaas baa igaa dhamaatay. Had wax niyo inaad joogtaba maadan niyoonin, baa iska miyaad ilowday niyadii moji mise aad tegtid baa kolka markood lahayd. Famataa wuxuu ku yihi aqaama markuu nagaado 4 ayaamin, kolkaad 4 maalmood nagaato oo gayra yoomayi dukhuuli waalkhuruuji, labadaana ka reeb horta, atama wuu taam yeeli. Allaahuma waxaa laga reebay ilaa an yuqiima lixaajati, ninkii dan buu u joogaa, yatawaqacu injaazaha, wuxuu isleeyahay way ku dhammaan. Waxoogaaga adhigii baa lacagtiisa lagaa haystaayo, markaas leedahay maanta lagu siinaya. Soo ma jiro kuwa islugeeya Soomaalida lacagta baa laga xanibay. Hadda waxaad rabtay inaad baabuurta berri raacdaba, kolkaasaa lagu lacagta berri baa lagu siinaya, berri baa lagu siin waaya. Haddana maanta waa nagaatay, alaabta ku xidhan oo lacagtiisay berri baan bixi lahaa, waad weyday. Maalin walba waxaa is leedahay xaajadaada walba inta aad taagantahay koora korkooda waa iska gaabinaysaa, ilaa dhib baa ku haystee. Allahuma ilaa an yuqiima buuri inuu nagaado lixaajatin oo yatawaqacu injaazaha, maalin walba wuxuu sugayaa inay u dhammaato suu berri u tago, mana waxna ma haysto. Wayawi wuxuuna niyoonayaa alirtixaaba inuu rarto. Waxaa ka haddaad hesho wuxuu baabuurka raac idan qadad markay shaqada kugu dhammaato, fa innahu yaqsuru wuu gaabinayaa ilaa 18 yowma. Masalada fiiri, 18 maalmood haddaad un subax walba baabuurka inaad raacda rabto waa lagu ogoliya. Waxaa la intii Maka nabigu jooga waaguu qabsaday 18-ka maalmood wuu gaabinaya. Haddii inaad subax walba tagta aada go'aansato, laakiin 18 maalmood wax kuu dhammaan waayo, 18-ka maalmood waad gaabinaysaa. Laakiin maalinta 29 haddii wax kuu dhammaan waayo, haweena salaada dhammaan buuxi baa lagu leeyahay, bixi weyde meesha cuntaa ka dhamaysa. 18-ka maalmoodna waa intii nabigu waxaa la yidhi uu gaabiyey Maka uu joogay waagii reer Hawaasin inuu ku duulu rabo. 18 maalmood buu meesha joogay Maka, 18-ka wuu gaabinaya. Fa in ta'akharat canhaa, kol hadday 18-kii la dhaafo, atama salaada uu dhamaystiri. 18-kaasaa ruqsadaysatay, 18-kaa waa adoo inaad baxdaad rabtay, waliba waa ku suroolay. 18-ka markay kaa dhamaata, haddii wax ku suroobi waayo, salaada dhamaystiraa lagu leeyahay. Xoolii way kaa xaniban yihiin, waa lagu dhacaya dowladdu dacwo. Ilaa waxaa dhici karta marka waa lagu dhegay 18 wax ku dhamaay, waad garanaysaa, waa sakalaysan tahay moogta. Wasawaa waxaa lamida buri aljihaad iyo wagayruhu, jihaad iyo keyrkiiba waa isku mid buri. Haddaad jihaad u dhagidahay iyo haddaad safar u dhagidahay, 18 maalmood markay kaa dhammaato, waxaa weeye ruqsadii waa dhamaysatay, inta dambe salaada dhamaystiri.